Ama you. Eh? Saa zile unapata barua hivi.
Helidda adeegyo caafimaad ayaa halkan ka ahaa mid adag, balse maanta waxaa muuqato rajo lagu gudbi karo. In ka badan 200 oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ah ayaa hal mar lagu dhawaaqay inay ka shaqo bilaabi doonaan deegaanada kala duwan ee ismaamulka Wajeer.
On your ID. Don't wait for those years to apply.
Mid ka mid ah ballamihii uu qaaday xilligii ololaha doorashada uu ku jiray ayuu maanta ka fuliyay ismaamulka Wajeer.
2014 15 mar ahayd moogiye, waxaan keennay halkan nin Ethiopian oo consultant, waayo Kenyaan kale oo halkan ka shaqeeya oo consultant ayaan weynay. Maanta waxaa payrollka inoogu jirta 19 consultant oo reer Wajeer u badan hadday wada ahayn, 16na jaamacad ayay inoogu jirtaa, way soo bogayeen. Haddii faa'iidada devolutionka ka mid hal isbitaal ah markiida ee qalliin lagu samayn kari, maanta ilaa afar baan ku samayn karnaa. Mar dhowna waxaan furaynaa insha Allahu tacaala oon dhakhtar geynaynaa isbitaalka theaterka Eldas. Theater bajan way socotaa. Dhowr isbitaalna waan rajaynayaa intii aan termkayga uusan dhammaanin in ay noqdaan isbitaal qalliin samayn kara.
Ballaarinta waaxda caafimaadka iyo horumarinteeda ayaa ahayd dhawaaqyadii ugu badnaa ee bulshada deegaanada Wajeer dhagahooda soo gaarayay.
Office, you will see a lot of things. You take off. Your salary may be from those house allowance, hardship allowance, and
Dhakhaatiir yarida deegaanada kala duwan ee ka jira ismaamulkani Wajeer waxay ahayd mid ka mid ah cabashooyinka ka soo yeerayay bulshadan sanado badan.
Dadweynaha iyo bulshada waxaan u sheegaynaa inaa wixii weegan ka dambeeya ayaa shaqaalihii la geyn doono meel kastaba meesha u dambeysa. Waxaa shaqaala la geynhayaa 42 dispensary oo ka baxsan magaaladan ayaa shaqaala maanta loo qoray oo wiigan wixii ka dambeeya report gareyn kara.
Eedeymaha shaqaalaha ee ah inaynan imaanin goobaha shaqada iyo musuqa kale ee ka jira xarumaha caafimaadka dowladda ayuu ka digay guddoomiyaha, isagoo dardaaran iyo digniino u soo jeediyay shaqaalahan maanta la qoray.
Laakiin 90% iyo dhowr laga yaabo inay Wajeer yihiin dadka meesha fadhiya. Nolol baad bilaabaysaa, shaqalaan ay waddanka jirto. Kenya nolosheeda maalin walba sii adkaani. Waxaad ka mid tihiin 2000 oo qof oo shaqadan raadinaysay, 200 oo laga qaatay. Nasiib baad leedihiin. Noloshiinna musuq ha ku bilaabina, ha ku bilaabina musuq in aad payroll ku jirtaan, shaqana aad imaanin, ama si xillin ku aamina aad si kale yeeshaan, ha ku bilaabina. U samra shaqada.